Waa Cabdi Axmed Cali Aadan. Halkan waxaan ku duubaynaa gabay la yidhaahdo Geela Hawlyar Soo Qaadiyo Geeso Dhiigle baa sheegay maamaadii ahayd. Gabaygani wuxuu ahaa 15-kii bishii koowaad 2022-ka, dagaalkii Boosaaso Aaran Jaaniya dhex maray Bahdir ama BS ayuu ku saabsan yahay. Ka gabay xoogaa dheer. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhegeysi wacan. Gadii dhoobo lagu weeraray ee golaha loo dhaafshay, gadii dhoobo lagu weeraray ee golaha loo dhaafshay, istaafkii la gooyey iyo raggii geedhka lagu laayey iyadoon la gurin meydkii oo gogan halkuu yaallay, waatay guddoomiye khasaba gacan u taageen. Gambana cidima weydiin waxay tacaddi geysteen, gashina kuma lahayn wiilashay gabawaraayeen. Intay soo gurteen ciidamadii goob kastaba joogay, gafkii oo kale ula kaceen beri guntiisii. Gorow wuu u muuqdaa Isaaq gaadan soo ah, waxaaba saanku gaangaambiyaa geedka yoocada, halka guriga madaxtooyada ee gaaban laga taagay go'a inay dhigtaan bay Esalam tala ku gaadheen. Gaarunna kuma tuurayaan sida gambooley. Guryo noqodka weligiiba furay geesi waa u yahay. Gardarray ahayd daba markuu geediga u raray garwadannadiisa iyo colkuu gaadhiyada saaray ugu jiida buuraha jidaal gudubsan weeyaane. Markay gacankii xeebtiiya tageen gurigii Boosaaso, madaafiicda guuxda iyo wixii gumcu hilaacayey si loogu galay xabashidan goday ka saaraynay, garba siman u ride xaafadahay gubay yidhaahdeen. Shacab gamaadsan leyl dhexe wixii guri ku soo ciiray ku garaacay maatada intay gebagabeeyeen. Boqortooyo guuna baa waxaanay geyn la doonteen. Boqortooyo guuna baa waxaanay geyn la doonteen. Markaasay gadaal ugu dhaceen godiyo haadaan. Guuta koonfur laga keenay oo Xamar ka soo guurtay lama geynin Boosaaso iyo guri ma jeerteen. Gorgoridnimo layn iyo Galmudugaas ka soo baxay. Gigta saamka iyo hoobiyahay ganaysay BStu, gigta saamka iyo hoobiyahay ganaysay BStu, gantaalaha raggii nii jaray ee gubayey baabuurta, idinkoon gadaal eegin baad gelin ordayseene. Bahdir baa hubkaa idin gembiyey goonni u lahayd. Markaasaan ragaan goobta iman godob u yeesheen. Shabeelkii gabraa raadsaday iyo gudurii u loogto ee gabanadii uu ka tegey goofka lagu laayey ee geela saamaxay intuu gara ku eedeeyey, duqa gobolka Bari baa lamida guray Jimcaalow. Afartaa guddoonshay miyaan gabay dhacaysiiyey? Ma gorfeeyey maansida run baa lagu gardaadshaa, been kuma gunaanado abwaan gabay yaqaanaaye. Iga gura in kaloo gaaban baan soo gudbinaya. Geyigaba wadaadkii rogay ee gaagofka u saaray ee degay Nugaal godan intuu gobolla naafiyey, galbeed iyo ninkii looga qaxay goodiyada Saaxib gobaadnimay u fooftaba, duqii gacan madoobeeyey ee geela waamiyo Wajeer gudub u weydaartay, kii adari geystay ee misena geeddi kor u dhaafshay, intii uu baroor gaamuray iyo guluf ku soo qaaday, geesiyadii maali jiray mariyey gaaleefta xarinta guud iyo taleex geysan jiray waayo ee uga dulgeeraari jiray golaha ay joogto gaalkii gaaliya islaamkaba, ninkii nabarrada u geystay Bahdir gacalimiye kama dhexayn gaabsi nabadeed. Geela minaan lagugu jeclaa gumaro xoolaad, iyadoo hilaac galaacu yidhi gooday ku hayaantay. Inkastoo gawaan laga dhacay oon rag isku soo gaadhin, guryadiisii iyagaa la tegey gaajina u dilay. Gaawo xoorlama u dhamin siday goray u dhaafsheen. Wuxuu gabaye ugu soo hanjabay gooddii iyo dhaara geedhiyo wuxuu ciil u qabay gaadhi kari waa kamana goosan reer Nuur waxay godob ka haysteen. Siduu waranka ula goobayey bay geeridu u timid. Waa telis guweyn iyo sandana gaagmareebtaa. Kuwa maanta xeradoodii galay garanba maayaan. Waa xeradii BS. Kuwa maanta xeradoodii galay garanba maayaane. Gubniyadii Siciidani lalaageedna qaran waa. Gaashaandhiggiisii sidii goodarka u dide gacan maran la tage, ceebna way kala gadoomeen. Gucumaala aar iyo xaas gebi ka soo jeeda malaha gowsameed nibiri waa galabsanayeen. Ninkii doontay geel hawl yar uu galabta soo qaado iyo geeso dhigla isu xigay guuldarrana keen. Afartaa guddoonshay miyaan gabi dhaxaysiiyey? Afartaa guddoonshay Miyaan gabidhacaysiiyey ma gorfeeyey maansada? Run baa lagu gorfeeyaa ee been kuma gunaanado. Abwaan gabay yaqaanaa ee iga gura, in kaloo gaaban baan soo gudbinayaa. Caqliga gaaban bay Aaran Jaangoob isku seegeen. Waa gaangis xeerkii tulimo gooyey waa hore. Lacagay gurtaan iyo xaraash ganacsi mooyaane, golli aan dhargeyn iyo dugaag gudaya weeyaan. Waa niman mas-uuliyad gabay oo diinta gees maray, gabraa nagaga tegey. Kooxdu waa ganato shaydaan. Waa kuwii gacmaha haysan jiray gaadhka ka ahaa. Giddi waa basaasiintii uu gaar u aaminay, gunnana baadu siin jiray intay weerar u geeyaan. Isba wuxuu gullaaftaba xaqii baa gooyey feedhaha. Gardadumintii loo xidhay oo dabarka loo giijay oylaad ku geylaamiyeen, gudubna loo qaaday, isba gaalsharaa lagu hubsaday guuldarraystaha. Iyana waa galbanayaan dhammaa galalafkoodii. Dulmi lagu gabraartaba laara gumaradiisii. Nin gaboodfalgeystaba nabsigu waa gagabiyaa. Nin gaboodfalgeystaba nabsigu waa gagabiyaa. Waa gabaabsi reer maqalihii gaadhay meel sare. Gaagaabtii Tigreegaba sidii garowga loo buub, gabal baa u dumay. Waa midhay gar u lahaayeen. Soomaalida gumaad foolxun bay gowda ku hayeen. Waxaa garashadooduba ahayd gowrac iyo jeel. Kasabkii abaalkoodii hele laguna geesaas, kasabkii abaalkoodii hele laguna geesaasiye. Goosan caraaray bay goobayaan gaaladii kale. Gaasaar dhunkaalay gurtaan gaaggii soo hadhay. Gabaad iyo naf bide buurahay godod ka jeexdeen. Godoonna weeye oo baahi bay gamu yidhaahdeen. Gabaahiir madow bay sidii galowga joogaan. Garsoor iyo cadlina waxaa iskale guulla weynaha. Afartaa guddoonshay miyaan gabi dhacaysii ma gorfeeyey maasada? Run baa lagu gardaadshaa, been kuma gunaada. Abwaan gaba yaqaanaaye iga gura, in kaloo gaaban baan soo gudbinayaa. Inkastoo hartayga goof ku dumay, gacalle eedoobay, colaadaan gaboobaynin iyo gocondho loo beeray, oon 100 guyoo hadhay midnimo geed u imanaynin, oon laga geyoonayn dhibkii magaca loo geystay, oo garabba garab noo beddelay, guruntirun keenay geestaa waqooyiga intii guulla ku abuuray ee ganafka sare taagisay gowl laga jeex. Guulna waxaa ka dhigay waa Puntland garabsigeedii. Markay gobolladoodii gadeen, geeshkan bahaloobay ay gacanta ay doorgasheen, guban ka soo duulay ayuunbaa garow iyo lasiin gar iyo maamuus. Garoowaba horteed sharafe waa nugu gadaanayd. Gidaar aan la marin baan ahayn amase gaashaan. Maamaa gundheer iyo murtaan oday ka soo gaadhay. Talo midaad ku guulaysato, talo midaad ku guulaysato ood garato weeyaan. Mid lagaa gabaanadaad jirtood gaadhi weydaba oo lagugu ganaxaa sabaan gaabsho xoolaha. Gaadaweyn abaarax iyo marbaad gurcas taallaa. Naqis gaadhay geediya tigaad godamadoo buuxa. Marra goob barwaaqo iyo nimcay gogashu ku taal. Hal gargaratay baa lagu matelay labada goorood. Waa garaan wareegta iyo waxaan laga gungaadhayn. Gawaan raaci waa waxaan la baday goondhabaalaha. Marunbay godood ridi intay gibisha tuuraan. Waa niman dagaal geli jiroo geedla miidhana, kafanaha ku naaxay iyo ku tidan ganacu weynaaday. Gumadahana raamsada, lafaha guman ma dhaafaane. Goobiyad afweyn iyo marbay Sulub ku googoyn oo ay gilgilan aana waa gudan yaqaaniin oo ay gamaadhigi mudday gamacsanaayeen. Degdegna uma go'aansado tolkay gaalab weerar ah, dhaqsano uma guntado, balana waa u gibil adaygaan. Reer mawtigii galay markuu gacan ka dayn waayo, gujadiiyo waxyeelladu markay gaadho badankooda iyo dariska goonyaha xishood gawdi laga waayo, ayuunbay qoryihii soo gurtaan guriga duubnaa. Haddii ciil ku gaamuro dad baan gaban ka fiigayn. Gardarrana waxaa iska leh nimay galwada taabteen. Dhaaxay guul ka soo loolmiyeen goobo lays cunay. Goodina maaha beena iyo waxaan gobi ku sheekayne. Giddina way istaqaanaa degmadan geeska wada taal. Intay qole gumeeyeen lama qalgalan galduulaan. Waxaaba lagu galladay sayme iyo ciday galaaftaan. Garoomayba u lahaan jireen geylan diriireed. Haddana lagama guurine waxaan gelinshinkoodii. Waxaana garabka sii dhigi kuwaa goosidoonka ah. Goobaanka Sool waxaa duldhigay waa u garaadlii. Intay goori goor tahay haddaanay Gabilay aadaynin, inta subax rasaas loo gungimo gurato oo leefta. Goonyaha Nugaaleed iyagoo gorofsan meydkoodu baa libaaxan goomani afkiyo giiji feedhaha. Inta goori goor tahay haddaanay Gabiilay aadaynin, inta goori goor tahay haddaanay Gabiilay aadaynin, inta subax rasaas loo gungimo gurato oo leefta. Goonyaha Nugaaleed Iyagoo gorofsan meydkoodu baa libaaxan goomani afkiga giiji feedhaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Inahaasuu ku dhammaadaa gabaygaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.